Laakiin diif ku yaala tintiisay ka muuqata adeer nabarada loo geysta. Cid u aari mayso nabaradaa loo geystay, qaar looga jari maayo, waan ogna, looga jari maayo, waan ogna, laakiin waa magaxumo. Maalin walba meel gurigiisii isagoo joogay adeeradiisoo boqolaal ka badan reeraynu ku caynaa way dacala joog markiina kooda sigaarka lagu dhejinay. Yaa war maxaad adeer, nimankaasi dowlad baaba gacanta ka baqanayeen. Marka run Ilaahay ka hadlayno, aynaa teenna bannaanka aynaa ka dhigahayn nimanka aynu ku cayno. Markiina kooda sigaarka lagu gubayay way dacala taagnaayeen la odhanayo. Waar beriga dowlad xoog lama mayna yaro Habar Jeclo dilayo inankooda sigaar ku dhejinay dacala taagnaayeen, mise dowlad Soomaaliya xoog loo samaduna diyaaradu taagan yihiin be? Kanbaa ka xun oo ka naanays xun haddii laydii qaadaya arrinka oo inan yaroo Habar Jeclo dowlad ahayn baa kaa dhex qaadanaya inankiini. Kaasaa ka xun, innagaa ka xun reerkan dowladdan oo nin haysata dowladdan oo dowladda Afrika ugu weyn, ugu xoogga weyneyd, miigag lahayd oo diyaarada lahayd oo ciidankeedu ilka aragti gudur madow ahaa oo tuban yaa laba iyo saddex nin oo haddii joogaan maxay ka qaban karaan? Maxay ka qaban karaan? Inan yaroo Habar Jeclaba kaaga jiidanaya inankiini oo kugaaga dilaya sababta hooyadii wase saaburcaanu leenahay. Faankeeni faan ma jiro adeer, faan ma jiro. Faatadhaq inan yaroo Habar Jecla qafaashay ma aragtay oo gurigooda laga dhex qafaashay iyo meeradooda ay boqolaalka ilmaadeeradii dacal fadhiyaan lama sheegin. Yaa dadka farta ku wada gabanaya yaa adeer, ceebtaas inan kaa yar nabaradaa loo geystay shayuu soo geystayna dushiisa ka muuqata iyo ceebtuba reer Burcay dhakada ka saaranta lalama laha. Reer Burcay dhakada ka saaranta inanka hermudaanta Habar Jeclu degan yihin, ma dhinaca Habar Jeclaa laga qabta? Lagama qaban adeer. Wuxuu laga dhex qabtay gurigiisa halku kulahaa in adeeradii meheradihiisi iyo suuquu uu lahaa buu jooga markii laga dhex jiidayna mada yar Habar Jecla jiidanaya. Yaa adeer, ee ina Muuse ka amar qaata kaasaa caddaynaysa inaynu ka baxnay positionkaynu lahay. Ma faanun baynu wadnaa? Yaa faanu faan baynu wadnaa? Yaa faan faan wey waxaynu samafalow. Soo dhow walaalo, soo dhowow, soo dhowow.
Waar waxaan ku salaamaya, shaqadaan ku jiraaye haddaan hawada ka baxo la soco. Odhiyo guntii Garxajis way iscanaanataybo, ninba habar kiliilaa badbaadiyeyba shalay.
Waay.
Oo yidhi wallaahi haddaan lixdaa nin iyo Coldoon la soo dayn ta ka dhacda. Dabeedna waxay yidhaahdeen markiiba wareedhaha waar madaxtooyadaa laynoogu soo gelayaa, maxaynu yeellaa? Deg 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 deg. Annagu anigii jabhad sameeyey shalay ee idhi Makaahilow ka kaca, Garxajis way gumoobeene, jabhad ilaa Balliga Cas ilaa Bullaxaar ilaa Cabaaye abaan sameeyey aniguna.
Waay.
Odayaal yaacayaa telefoonka ii soo galay, masa ma Makaahiliya baa Xuseen Abakor baad isku diraysaa, Sacad Muuse ha isku dirin, jamaca ka daa macallin. Wallaahi baan ku idhi hooyadii waa inay Makaahil gudaha ugu galaan, ilan Garxajis waa kan gumoobay.
Waaye.
Dee adigu ninkii la soo daadee, ninkii maanta dabaduu joogaa iyo lix nin oo kale.
Diifaa ka muuqato ninkaa way soo dileen dileenoo diif iyo nabaraa ku yaalla inankaa ka muuqata.
Waxba muu sheegin laakiin.
Waxba buu sheegay, duntii waxaanu ka aragnaa, jidhkiisaanu ka aragnaa.
Horta anigu weli lama hadal, laakiin ninkaa.
Waala waxaa leeyahay ninkaa horta waa la soo daayay, maxaa iminkana Burco ku noqonaya? Waxa wuxuu la yidhi aamuso, aamusi maayo, xaqa Ilaahay waan ka hadlaya, hadday geed ku gabanaysa iyo hadday far ku gabanaysaba. Reer Burco maxaad leedahay? Daantu degayna waa daantii dhulkooda weeye ee ilmaadeeradii joogeen ee meheradahoodii iyo ciidanku dadkoodii ula dhashay oo boqolaal ka badan ayuu dhex jooga marka la qaadanayo. Reerkiina Sacad Yoonisna halkaasaa lagu leynaya, kuwii ka soo cararay Burco, Burco joogna Burco laga dhex qaadanaya. Maxaad odhan lahay dadka halkaas Habar Yoonista halkaa degan weliba ee Burciya?
Daniya wuxuu waaba inan gumeedo miidhan, waxaan ku yidhahdaba garan maayo, waayo waa badan oo baaqan, ma garatay? Badan oo baaqan ma taqaana.
Ku soco ilaadeer, ku soco, Ilaahay baa ku dhaarshe.
Inaadeer, midda labaad waxay leeyihiin, wuxuu yidhi geed gudintu waxay tiri ee geed baa hadlo, wuxuu yidhi godiyey Godiya imaad goysiine barhkay baa kugu jira buu yidhi. Iminka waxaa laydiin adeegsanayaa Siciid Sulub, muxuu ahaa, waxaa laydiin adeegsanayaa odaygii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Gaboose oo la iska wato. Waxaa laydiin adeegsanayaa ina Cali Waraabe, waxaa laydiin adeegsanayaa ina Mooge, waxaa laydiin adeegsanayaa suldaanka guud ee ay yidhaahdaan waa reer Sheekh Isxaaq ki yaraa, iyagana uu Nuux Ismaaciil baa iska wata. Waxaa la idinka kala badh ayaa horta ayaa la adeegsadaa. Halkaad ka dhimateen waa halkaa reer yaroo kaaryoona qaadaa dhammaantiinba. Waxaan kuudhi waxa idiin sheeg, weliba khaasatan Ciidagala reer kale yidhahdeen kala barh bay jabsadeen. Ilaah baan ku dhaartay, way jabsadeen. Annagaa idin dhalay ay uu Hargeysaanu wada degnaayey, Garxajska kale naga ilaaliya ay uu khuraafaad bay ka dhaadhiciyaan.
Waay.
Markaan waxaan odhan lahaa dee Burco bariga iyo galbeedkaba way ceebaysan tahay. Qaybina way dhashay, waa hooyadii, bariguna waa hooyadii, galbeedkuna waa aabbihii. Dee mar haddii Coldoon iyo hooyadiiba waxba tari waayeen oo maanta aan labadan labadii Burco wada lahaa ee ugu weynaa labadiiba iyagu ay dhiibayaanay reer yaroo jilib yaroo Sacad Muuse ka tirsan fataal u noqdeen, maxaan ku idhahdaa?
Saro saro.
Walaalo, sheeko kalena waa haysataa, ma ku sugaa mase waa hadli karaa?
May, sug sug, waxaa hadlaya Samafale, muudgal naadir.
Yaa.
Muudgal, muudgal.
Markaa niyo waxa weeye dhibaatada taagani waxay tahay, Allah ha sahleeye. Maanta waxa weeyaan Muuse labada ninan waxaan u malaynayaa sawiruu ka qaaday oo iminka waxay sameeyaan qofka way qaawinayaan baa la yidhi oo baridiisa iyo xiniyihiisaa sawirra laga qaadaya, car hadal baa la odhanaya. Horta labada kale ee Nuux Ismaaciil waxay u ekaayeen ilig iyo ka kaleba qaar sawirra laga qaatay oo sibay u anfariirsanaayeen.
Kana la mid buu ahaa.
May, ninkani waa la hubaa, ninkani waa la jareeg. Waxaad ka eegtaa ilig markii la sii daayey saamayn baraha bulshada kumuu lahayn, xataa in bisad la soo daayey iyo in jiir la soo daayey cidina baraha bulshada lagama arkayn. Ninkanna waa adigan arkayaa Snapchat iyo Twitter iyo Facebook iyo waxa la waxa Soomaali Facebook iyo waxa la waxa Soomaali
Waa agtare.
Xataa Etoobiya israadeen u dhiiba. Nin waxaa jira baa la yidhi sirdoonka haysto Habar Jeclaa. Ninkaasi waa nin la jana, waa ninkaasi ninkan ku guntaday ee xataa meel gaara geeye yidhi oo looma dhowaan karo, xabashi loo dhiibay iska daaye, agtiisa lama mari karo. Waana kii sirdoonka ka mahad sheeganayay. Laakiin iyo waxay ceeb ku dhigeen qofka ay qabtaan way qaawinayaan, kadibna baridiisa iyo xiniyihiisay ka dubayaan kamarad.
Meesha makhaniisi baa haysta.
Dee soo reer baa haystay, reerka madaxweynaha, jifada madaxweynaha iska haysata dee oo shaqo kala qaban, dadka xiniyahay ka saaraan inankii xiniyaha.
Maxay futay sawirtaan usoo kordhinaysaa?
Hadala hadlin weeye dee, ha hadlin. Bal iminka Coldoon markuu hadlayay
Wastay moogtahay, Habar Awal baa wastay moogtahay, ka samafalay aan kuu warrame, wallaahi Habar Awal baa wastay si waxa laga hayaa.
Tag iyadaa samafalowsi.
Tuur tuur tuur, aygaygu dhalay. Habara walba wayda wase ka hadlaya. Habara wal waa gobe. Ciise Muusena dhalaa ku jiro oo Jibriil Abakor oo dahabaa ku jiro, Cabdilla Sacad baa ku jiro, Cabdiraxmaan Sacad baa ku jiro. War waa hal reer halka khaniisiinta reerka xataa fucking straight bilaabay. Waa halkaa reeree madaxweynuhu ka dhashay, Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil. Ma annagaa qarinaynaba?
Ma ninkan horta Samafale horta habar reerku ka dhashay kibi beeriye reerka ma caaya ninkani.
Anigu maanaa caayaba dee, anigu Sacad Muuse kuma socda, reerkanna ceebeeyey.
Muuse iyo qof hadduu ku dhego oo khaldan ma aha inuu dee reerkii dhacaayo maaha. Annaguba salaadiin baad sito, qof ma reebo adeer.
May, Habar walbuu necab yahay buu kuleeyahay, nacaskaa nacas ku dhalay. Muxuu Habar wal ka yaqaanaa? Eeg, 19 1940 19 maya 1950gii fucking straight may, wallahi 1962 bay ahayd, 60gii bay Hargeysa bilaabantay baa adigu jiingadaha madmadoobi adigu 1965 ah meelaha waxa bilaabmay xaafadan la yidhaahdo fucking straightka. Yaa sameeyey? Nuux Ismaaciil baa sameeyey. Waabay iskugu faani jireen. Waxaan iminka Coldoon ka sheekeynaya khaniisnimada xilligaasaa la iskugu faani jiray. Basmulaan ku tuntaa sanyare dhaha oday reer gadiido ina kan iminka kan buu adeeru yahay, iligan waa adeerkii ruma, beri dhoweyd buu dhintay. Sumulaan ku tuntaa sanyare dhaha warsay Ciidagal odhan jireen, waryaara iyo Garxajis, waryaara hoy iyo Makaahiliyo, war waxaan inaga daayay, waxaan dhaqan maahe. Iminka Coldoon beeraha baddan uu galay waa maxay? Reerkan buu baddoodii galay.
Oo wuxuu ka sheekeeyey khaniisiin iyo balaayo iyo baas iyo iskuullo, labadan iskuulay leeyihiin buu ka sheekeeyey. Wax kale laguma haysto ninkaa.
Waay.
Bal Coldoon hadalkiisii dib eeg. Wuxuu ku yidhi mar imisaa lay xukumay buu yidhi. Bal hadday xasuusi, mar 2 sanaa lay xukumay buu yidhi, marna 3 sano miyuu yidhi, marna sanad iyo badh. Imisuu yidhi waa la xukumay?
Haa, intaasuu yidhi. Haa, shan jeer baa la xidho, saddexaa la xukumay buu.
Qodhaa iyo xaradaa maxay ka baadi doonayaan? Iskuulkayagii Abaarsuu wax ka sheegay weeyaan iyo iskuulkayagii Barwaaqo. Midda labaad, ceebtu halkay ka taagantahay halkaa maaha. Reerkan Garxajis la yidhahdo cuqdad bay u qabaan. Berigii 45 kii ay xasuuqeen Garxajis nimankan Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciilkan baabaca madow aakhirana loo diray la gumeeyey. Taasay ilaa wilaayin maanta dowladdan xune ay noqdeen bay ku aarsanayaan. Waxaasina raganimo maaha. Muuse imika 60 dumar oo la dalaaqay baan ku yidhi, hooyadii oo keliya ka hadhay berigaa dagaalkii baabahda loo joogsaday. Abakor Muuse wuu joogsaday reer Samatar.
Inaad noo soo raacisaan bahe.
Nio berigii Jabuuti buu u baxsay, hooyadii ula baxsatay, inkaar ku dhacday uu kaasna in la dilahayd berigii. Marka waxaan weyn waxaan Garxajis reerkan ku maray waa cuqdad bay qabaan. Annagu haddaan Sacad Muuse xalaal baanay, cuqdad ma qabno. Jibriil Abokor baan qabin, Cabdalla Sacad baan qabin, Cabdiraxmaan Sacad baan qabin. Wallaahi alcadiim nin quroo Garxajis wuxuu hayaa inaan nugu jirin. Waa reerkaasun. Reerkaasina berigaa aad xasuuqdeen buu ilaa u laayay.
Waay.
Iyagaana gardarna oo gardarradee la yimi oo bilaabay dagaalka. Marka waxa weeye kolba islaan xun inta halkan soo foosha, Habar Awaal buu nacay, habar xaggan ka nacay. Anigu hal reer baan farta ku fiiqaay. Bal Coldoon maxaa lagu haystaa? Iskuullada iyadu wax ka sheegaa lagu leeyahay. Iskuulladu dee maxay qabanayeen waayi? Wuxuu sheegay.
Wallaahi waxaan kaaga markhaati ahay inaad reerkaa caayin midhmidh xun mooyaane, inaad reerkaa ku dhegin. Dee midhmidhka xunna intaas soomaa dadku way arkayaan.
Dee iminka baleed eeg eeg nacaybku.
Garxajidkugaa ka sheegtayna waa intii uu yidhi garaadka guuda, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waana ta ka muuqata maanta xaq bay u yeesheen kelmaddaa la yidhaahdo, xaq bay u yeesheen.
Dee waa
Iyagaa iska dhigay.
Dee may, waa dad goboo samir badane. Ma Ilaah baan kugu dhaariyey, Muuse markuu meesha qabtay waa kii yidhi, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, waa kii yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Abtiyaashiibuu xabad ku miisay berigii. Waad ogey intuu maryaalool soo kaxaystay isagoo aar goosanaya dharkayn dalaaq dagaalkaa dhacay. Kumuu hadhin haddana iimaan la'aantiise odaygii Suldaan Aftuumbo, Suldaan Aftuunto, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi.